Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska gaarka ah ee Haramcad, kuwaas oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Ciidamada oo gaaraya ku dhowaad 200 ayaa waxa ay ka qayb qaadan doonaan in gacanta maamulka Galmudug lagu soo celiyo degmada Guriceel oo Jimcihii lasoo dhaafay ay la wareegeen ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada laga dejiyey qayb ka mid ah magaalada, ayaga oo ku biiray ciidamo dhowaan la geeyey halkaas. Deegaano ka tirsan gobolka Galmudug ayaa waxaa ka socda guluf dagaal oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo ciidamada daabacsan Ahlu Sunna ee la wareegay Guriceel. Hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxa ay sheegeen in aysan u socon dagaal ay la galaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, balse ay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Hase yeeshee, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ay sheegeen inay Ahlu Sunna ay doonayaan inay burburiyaan maamulka Galmudug.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.